الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan xadiidka Muslim ku sugan, Ibn Mascuudna uu warinayo. Nebiga nin baa u yimid, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibr." Jannada geli maayo qof wax yar oo kibir ah qalbigiisa uu ku sugan yahay. Ninbaa wuxuu yidhi: "Nebiyow, yuxibu in arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasana wa nacluhu xasana." Qofku wuxuu jecel yahay maradiisuna inay wanaagsanaato, kabtiisana ay wanaagsanaato, ama kabihiisu ay wanaagsanaadaan, yacni qofka inuu isqurxiyo. Nebiga wuxuu yidhi: "Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal." Ilaahay subxaanah wa tacaala waa wanaagsan yahay oo waa qurux badan yahay. Yuxibu aljamaal, wanaaga iyo quruxdana waa jecel yahay. Alkibru batru lxaq wa gamtu nnaas. Kibirku waa xaqoo la inkiroo la diido, wa gamtu nnaas, iyo dadka qofka uu yaso, uu liido. Xadiidkan waa xadiid wanaagsan. Waxaanu ka soo qaadanaynaa ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Kelimadaa kooban macaani fara badan ayay xambaarsan tahay. Laba macnay xambaarsan tahay oo aada u weyn oo aan sii sharxi doonno. Macnaha ugu horeeyo, ina Allaha jamiilun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wanaagsan yahay oo waa qurux badan yahay. Macnaha labaad, yuxibu aljamaal, wuxuu jecel yahay wanaaga iyo quruxda. Ina Allaha jamiilun waa macrifa, cilmi weeye ayaa noo kordhaya, waa macnaha koowaad. Yuxibu aljamaal waa suluuga iyo dhaqanka ayaynu ka hadli doonnaa. Marka ugu horeyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamiilun fi asmaa'ihi, jamiilun fi sifaatihi. Ilaahay magacyadiisu kulligood waa wanaagsan yihiin, waana kamaal, waa quruxsan yihiin. Sifaadkiisa Alle subxaanahu wa tacaala, tilmaamihiisana sidoo kale, afcaasha Alle subxaanahu wa tacaalana sidoo kale, daatadiisa Alle subxaanahu wa tacaala sidoo kale. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha, magacyadiisu Alle subxaanahu wa tacaala kulligood waa wanaagsan yihiin. Laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax u dhigma malaha, wax u eg malaha. Wahuwa samiicu albasiir. Sifo kasta uu leeyahay Alle subxaana wa tacaala waa mid kamaal ah oo wanaagsan oo buuxda oo waxa waye qurux badan. Allaha maqalka badan weeye, Allaha waxa weye haddana wax kasta arka. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisaas waxaa loo baahan yahay qofka inuu barto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu markuu duceysanaya: "Ilaahu adaa samiic ah, Ilaahu adaa basiir ah, Ilaahu adaa qaadir ah, Ilaahu adaa shaafi ah, qofka ii caafi, Ilaahu adaa weli ah." Ilaah yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Walilaahi alasmaa alxusna fadcuuhu biha." Magacyadiisa ku ducaysta uwan wanaagsan. Yuxibu aljamaal, Ilaahay wuxuu jecel yahay waxa wanaagsan, quruxduu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay Alle subxaanahu wa tacaala sharcigiisa xakiimka ah iyo diintiisa iyo siraadka yani waddadiisa la haysto si wanaagsan oo quruxsan qofka inuu ugu dhaqmo. Diintu ma aha diin ad adag oo qallafsan oo dagaal ku silaysan ma ah, waa diin wanaagsan oo quruxsan. Yuxibu aljamaal, ay aljamaalu fi kulli shay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu jecel yahay jamaalka iyo wanaaga wax kasta aad samaynayso. Bal xadiid baa wuxuu ahaa: "Waidaa qataltum fa axsinu lqitla." Haddii xataa neefkaada aada gowracaysid, si fiican u gowraca, wanaaji gowraca. Neefka aad biraynaysid si wanaagsan u biray oo birta ka ilaali, oo waxa waye mindida ka qari.
Diinta sidaas ayay u wanaagsan tahay. Sharciga Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu jecel yahay wax kastoo wanaaga inaad la timaado. Qowlkaada kow, hadalkaada wanaaji. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum. Kuwiina Allaha ka baqa, ittaquu Allaha waquluu qawlan sadiida. Kuwiina Alle rumeeyey, Ilaahay ka baqada, waquluu qawlan sadiida, hadal wanaagsan dhaha, hadal wanaagsan dhaha. Hadalkaada ha wanaagsanaado, qalbigaada sidoo kale ha wanaagsanaado, xibnahaada ha wanaagsanaadaan, acmaashaada ha wanaagsanaadaan, ficilkaada ha wanaagsanaado. Lidaalika hadalkaada hadduu wanaagsan yahay, qalbigaa uga horeeyato, marka ugu horeysa qalbigaada wanaaji, oo qalbi wanaagsan oo quruxsan ha noqdo. Yowma alqiyaama quruxdaada waxba ku tari mayso. Yowma alqiyaama reer hebel baan ahaa waxba ku tari mayso. Maalinta qiyaamo Alle subxaana wa tacaala hor istaagto, waxaan ahaa nin geesi oo nin saan oo xoolo badan sameeyey, waxba ku tari maayaan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa maalna ku anfici maayo, caruurtaadana ku anfici maayaan, ilaa qof la yimid biqalbin saliim, qalbi wanaagsan. Xadiiska aad garanaysaan Tirmidi ku sugan iyo keyrkiisana, Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa loo yimaad, waxaa la yidhi: man khayru nnaas? Nebi Allow, dadka yaa ugu khayr badan? Qaala wuxuu yidhi: alqalb almakhmuum. Waxaa ugu khayr badan qofka qalbigiisa uu makhmuum yahay. Saxaabadu way wareysteenoo waxay yidhahdeen: qalbi lmakhmuum waa kee? Makhmuumka muxuu yahay? Wuxuu alladii laa ghilla fiihi walaa xasada walaa ithma walaa bagi. Waa qalbiga aan dembiga lahayn oo xiqdi aan lahayn. Kul bni aadam khata weeye, yani waxa weeye dembi uu meesha ku adkeysanayo ma aha. Oo qofka mu'minka dembi markuu ka dhaco, Alle subxaana wa tacaala ayuu u noqdaa. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Kuwa xumaanta markay ka dhacdo, yaa weeye kuwa? Waa mu'miniinta. Yani xumaan baa ka dhacdo, waa sax, xumaan baa ka dhacdo, laakiin dhaqso ayay isqabtaan, xagga Rabbay u noqdaan: Allow noo dambi dhaaf. Waayo Alle subxaana wa tacaala aayadda aayaadka ka horeeyo wuxuu yihi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Waxaa u degdegtaan dembi dhaaf xagga Rabbigiina ka ahaado iyo janno ballaceeda uu yahay samaawaadka iyo dhulkoo lasku daray. Uciddat, yaa loo diyaariyey jannada? Yaa loo diyaariyey? Lilmuttaqiin, muttaqiintaa loo diyaariyey. Muttaqiintaa laga hadlay marka waa kuwe? Ilaahay waa tilmaamay: aladiina yunfiquuna fi alsaraai waldaraa walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Kuwa xumaanta markay sameeyaan oo dembi ay ku dhacaan, Ilahay bay usoo noqdaan. Xadiis Tabaraani ku sugan buu wuxuu ahaa: taxtariquuna taxtariquun faida sallaytum alduhra ghasalatha, uma taxtariquuna taxtariquun faida sallaytum alcasra ghasalatha. Waad isgubaysaan oo isgubaysaan, xumaanta ayaa isku gubaysaan, dembi baa inaga dhacayo, kadibna markaad salaada tukataan salaada inaga dhaqayso. Waa haddee salaad dhab hadday tahay oo Alle subxana wa tacala dembi dhaaf aad weydiisanaysid oo Alle subxana wa tacaala xaggiisa usoo noqonaysid, aad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, aad leedahay ihdina asiraata almustaqiim. Qalbiga marka Ilaahay yuxibu aljamaal, wuxuu jecel yahay quruxda iyo wanaaga. Quruxda iyo wanaagana waxaa ugu horeeya meel la qurxiyo la wanaajiyo waa qalbiga, inaad saafi ka dhigtid. Xadiiska dulqalbi almakhmuum aladi laa ghilla fiihi walaa xasada walaa ithma walaa bagi, gardaro kuma jirto, xasad ma laha, xiqdi ma laha. Walaalka haddaad aragto oo Ilaahay u nimceeyey oo xoogaa khayr uu siiyey ama cilmi Alle u furay, u duceeyey: baaraka Allahu fiih, maa shaa Allahu tabaaraka Allah. Haddii xataa qalbiga shaydaanka uu ku gubayo, maa shaa Allah dheh, tabaaraka Allah, Allah u barakeeyo, afkaada bar, qalbigaada suu saafi uu noqdo.
Lidalika Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fi quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Ilaahay subxaana wa tacaala baa iimaanka idin jeclaysiiyey oo quluubtiina ku qurxiyey. Ha, quluubtiina Ilaahay baa ku qurxiyey. Lidalika ducada qofka inuu ku ducaystaa loo baahan yahay: Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan. Ilaahow waxa weeye iimaanka na jeclaysii, quluubteena ducafannahay, Ilaahow iimaanka na jeclaysii, wazayinhu fii quluubina, wazayinhu fii qalbi, Ilaahow qalbigeyga ku qurxi iimaanka, ha, qalbigeyga ku qurxi. Duco kaloo ma'thuura waxay ahayd: Allahuma zayina biziinati aliimaan wajacalnaa hudaatan muhtadiin. Ilaahu iimaanka quruxdiisa nagu qurxi. Iimaanka qurux buu leeyahay, quruxda iimaanka Allow nagu qurxi. Wajacalnaa hudaatan muhtadiin, Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan oo dadkana hanuuniya, Ilaahu naga dhig. Sida ay quluubta waxa waye loo qurxiyo ayaa acmaasha qalbiyada ah ama acmaasha quluubta ay leedahay loo baahan yahay in lagu dadaalo si quluubta waxa waye loo qurxiyo. Min almaxabati, maxabada oo kale, jaceylka Ilaahay jaceylkiisa horumari, Ilaahay jaceylkiisa waxaa weeye qalbigeeda ku qurxi. Alrajaa, rajada wanaagsan, iyo in qofka waxa weeye uu leeyahay rajo iyo khayr uu Alle subxana wa tacaala ka rajaynaya khayrka iyo wanaaga. Alkhawf, Ilahay inuu qofka ka baqo, waa acmaal qalbiya. Altawakul, Ilahay in la tala saarto. Alisticaana, Ilahay in la kaalmo weydiisto. Wagayri dalik min alacmaal alsaalixa alzakiya, acmaasha quluubta qofka inuu ku dadaalo. Lidalika culummadu waxay yidhahdaan saddex camal, camalka kow, saddex camal waxay yidhahdaan waxa weeye culummadu waa acmaal waxa weeye qofka uu ku soconayo miisaanna u yeelayo. Waa sida shimbirta buubaysa oo kale, laba baal iyo madax weeye. Madax haddaad ka jarto dee arki mayso shimbirtu meesha u socoto. Baal haddaad ka jarto way dhacaysaa. Baalna waa khawf, Ilaahay cabsidiisa wey. Baal kalena waa alrajaa, qofka inuu rajo wanaagsan waxa weye xagga Alle uu ka leeyahay. Madaxana waa almaxaba, waa jacaylka Alle subxaana wa tacaala. Waxa ku wado waa jacaylka Alle subxana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo diintiisa. Laba adoo Alle jecel iyo waxa weeye diintiisa jecel oo rasuulkiisa ku dayanayoo jecel ba haddana waxaad ku duuleysaa oo waxa weeye ku buubaysaa alkhawf waalrajaa. Khawf, marna Allah ka baqaysaa iyo dunuubtaada u baqaysaa, marna waxaad ogtahay inaad qof muslim tahay oo mu'min tahay, rajadaadu ay wanaagsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamaalka sidoo kale quruxda waxaa ka mid ah jamaal almantiq wa tasyiinu allisaan, qofka hadalkiisa inuu wanaajiyo, carabkaada wax quruxsan ee soo maran, atyabu alkalaam, axsanu alxadiid. Ducada inay afkaada barato, markaad hadlaysid hadal wanaagsan ku hadal oo dadka u duceey oo dadku hadal quruxsan oo wanaagsan kula hadal. Naclada iyo waxa weeye xumaanta iyo aflagaadada iyo waxa weeye kaftanka xun, waxaasoo dhan waa waxyaabo xunxun oo iska ilaali. Ilaahay wuxuu jecel yahay hadalka wanaagsan. Haddii xataa aad kaftamaysid, kaftan wanaagsan oo quruxsan la imo. Ma aha kaftan oo iska waxa weeye nooc kale ah, kaftan oo waxa weye qofka walaalka qalbigiisa aad duraysid, kaftan oo waxa weeye hebel aad ku xumeynaysid. Soomaalida waxay tirahdaa waayeel hadalkiisa kaftan buu ku dhamaystaa. Qof baa rabtaa inaad durto, kaftan ahaan baa waxa weye ula hadlaysaa, kaftan ahaan baa waxa weye u duraysaa. Iska ilaali kaftanka badan oo walaalkaa durayo, hadalkaada qurxi. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waa jamiil, yuxibu wuxuu jecel yahay oo waa wanaagsan yahay oo quruxsan yahay. Wanaaga iyo quruxda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Sidoo kale walaalayaal, wanaaga hadalka waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf, dadka inuu qofka waxa weye wanaaga faro, wannahyi can ilmunkar, munkarkana inaad reebto, oo qofka si wanaagsan udcu ila sabiili rabbik bilxikmati waalmawcidati alxasana, xikmad dacwadaada ku dar. Sidoo kale waxaa ka mid ah in carabkaada Aad ku qoydo dikriga Alle subxaana wa tacaala iyo xuskiisa. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Meel baa fadhidaa, waxaa waxbaa sugaysaa, xafiis baa dad ku sugaysaa, adkaarta iska bilaab. Isbitaal baa joogtaa, waxaa weye dad baa sugaysaa, adkaarta akhri, tasbiixso, istikfaarta badi, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, Ilaahay u toobadkeen. Waxaasoo dhan waa qurux, waa jamaalu lisaan weeye. Sidoo kale Qur-aanka akhri, Qur-aanka maalin kastoo wirdi lahow, jus ama xisib ama laba jus, qof kastaba siduu waxa waaye ugu wanaagsan yahay. Wirdiga Qur-aanka ku dadaal. Ilmaha sidoo kale ha akhriyaan, oo guriga ha noqdo guri Qur'aan. Guriga markuu yahay guri Qur'aan waa guri quruxsan weeye. Xibnaha sidoo kalena, xibnuhu waxay leeyihiin jamaal. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay wuxuu jecel yahay wanaaga iyo quruxduu jecel yahay. Xibnuhu marka waa in la wanaajiyaa oo waxba aysan xadin, oo xaaraan aysan taaban, oo qof ajnabi waxa weeye aadan taaban, oo aadan ku noqon waxa weeye dembi iyo waxyaabaha kale, lugahaada aysan u socon meel xun. Inaad is ilaaliso oo aad iskoobto ayaa loo baahan yahay. Acmaasha wanaagsan oo taacaadka ah, salaada oo kale waa qurux, soonka waa xibnaha waa qurux, xajka sidoo kale, zakaatulmaalka, kullu taaca taqtaribu biha ila Allah fahiya xusnun wa jamaal yuxibuhu Allah. Taaco kasta aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayso waa jamaalun wa xusnun, waa qurux iyo wanaag weeye. Qofka wanaagsan dabeecadiisu hataa way wanaagsanaataa, alakhlaaq alfaadila. Dabeecadda wanaagsan waa Ilaahay waxyaabaha uu jecel yahay weeye. Qofka haddii daacadiisa ay xumaato oo Ilaahay uu ka fogaado, akhlaaqdiisa foolxumaanaysa, waxaa foolxumaanayo hadalkiisa, waxaa foolxumaanayo dhaqankiisa. Laakiin qofka wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacaala ka baqada oo Ilaahay isku xira, qofka wuxuu noqonayaa qof degan buu noqonayaa, oo haddana hadalkiisu uu qurux badan yahay. Markastoo macaasida aad ku dhacdo oo waxyaabaha xataa quruxda kaa tegeyso, quruxda ayaa kaa tegeyso. Min aljamaal aladi yuxibuhu Allah cinaayat almar bisunan alfitra. Jamaalka waxaa ka mid ah Ilaahay qofka waxa weye uu Ilaahay jecel yahay qofka inuu ku dadaalo fitrada, shaaribka in la gaabiyo, garka la sii daayo, qofka inuu shalnaysto, uu isqurxiyo, dhar wanaagsan uu qaato. Qofka ma aha in tima raamo leh iyo waxa weye si fool xun iyo inuu iska dhigo maaragtay dadka gaalada ah inuu ku daydo ma aha. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Khamiiskaada wanaagsan qaado, dharkaada wanaagsan qaado, dhar dadkaada ay qaataan oo fiican oo quruxsan ama dadka caalamka muslimka ay qaataan qaado oo wanaagsan. Dharkaada iyo muuqaalkaada kore ayaa adiga ku matala haddaa nin dhalinyaro tahay. Muuqaalkaada kore wax badan buu waxaa weeye dadka kale u sheegaya. Gabarh baa tahay oo xijaabkaada ku dadaal. Xijaabka ha noqdo xijaab fadfaad ah, ha noqdo mid Ilaahay dartii loo xirtay, maa xijaab fashion ku jiro iyo style ku jiro oo meelo kale iyo wax kale la tusinayo iyo dhinacaad u quruxsan tahay jirkaada meesha u quruxsan yahay dadka aad tusaysa ma ah. Intaasoo dhan waxaa la rabaa waxa aad qaadanaysay oo akhlaaqdaada iyo dharka aad xiranaysid inay noqdaan ma aragtay wax wanaagsan. Ee timaha kilkilaha oo kale qofka inuu iska jaro, timaha waxaa weeye caanada hoos ka soo baxdo inuu xalqul caana inuu waxa weye qofka uu maaragtay iska xiiro, cidyahaada inaa iska gurto, aad noqoto qof quruxsan. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Wa min aljamaal waxaa ka mid ah Ilaahay inuu arko raadka nicamta uu ku siiyey, inuu raadka ka arko, inuu atharkiisa ka arko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay hadduu addoon u nimceeyey in nimcada uu ka arko. Ilaahay wuu kuu nimceeyey, wuxuu ku siiyey risqi buu ku siiyey, nimco badan buu ku siiyey, nimcadaasa kaa muuqato. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey libaas iyo dhar aad xirataan, laakiin maxaa ugu fiican waxaad xirataan? Taqwada. Libaaska taqwada ayaa ugu fiican, lianna aziinatu alxaqiiqiya waljamaalu alxaqiiqi inama huwa fi taqwa Allah. Quruxda wanaagsan ama quruxda xaqiiqda ah iyo wanaaga xaqiiqda ah Waa quruxda taqwada weeye, waa quruxda Alla ka cabsiga weeye. Taa ayaa quruxda xaqiiqada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa iimaanka isku qurxiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda uu ku qurxiya iimaanka. Alle subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Dadku qaar markay ka baxaan quruxda iyo daacada Alle subxaana wa tacaala ay ka tagaan, oo wanaaga ay ka tagaan, oo shaydaanka waxa uu u qurxiyo ay raacaan, qofkii waxaad arkaysaa soo dullinimo ku jirto. Wiil dhallinyaraa arkaysaa Ilaahay qurux siiya, qaad buu u fadhiyaa, maandooriyo u fadhiyaa, darooguu cunaya, markaasa meesha u fadhiya iyo timihiisa iyo indhihiisa iyo markaad aragto adaaba ka cararaysaba. Laakiin maxaa ku dhacay? Waad la yaabaysaa. Meeshuu fadhiya derbi buu fadhiyaa, ama meel wuxuu fadhiyaa qurun ah oo sigaarka iyo shiishada iyo xumaanta oo sidaa haddee aad isleedahay war meesha suu bini aadan ugu jiraa, laakiin muxuu u fadhiyaa meeshu? Afaman zuyina lahu suu'u camalih fara'aahu xasana. Qofkaasi waxaa loo qurxiyey suu'u camalihi, suu'u camalihi baa loo qurxiyo oo camalkiisa kan ugu xun ama kan xun ayaa shaydaanku u qurxinaya. Wuxuu leeyahy saan baa fiican. Wiil yar baa arkaysa oo surwaal kasii dhacayo, shaydaanka wuxuu u sheekeynaya saan baa qurux ah. Isagoo waxaa arkaysaa waxa weye madharkiisa bedelmay, shaydaanka wuxuu ugu sheekeynayaa saana quruxsan. Waa sida madharka iyo dhibaatada iyo maandooriyaha iyo drugska iyo khamrada, waxaasoo dhan oo xun baa qofkan waxaa weeye shaydaanka u qurxinaya. Fara'aahu xasana, markaas wuxuu arkayaa inuu wax wanaagsan yahay. Gabadhu way isbedelaysaa, jirkeedoo dhan bay bedelaysaa. De shaydaankaa yidhi wala aamurannahum fala yugayiruna khalqa Allah, waan amri doonaa u amri doonaa ilaa khalqiga Alle subxana wa tacaala ay bedelaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qurux buu ku siiyey, gabar yahay muslimada ah, Ilaahay kalar buu ku siiyey oo kuugu talagalay, kaasaa ku quruxsan tahay. Waa iscadaynaysaa, waa isgubaysaa, waxaasoo dhan baa isku samaynaysaa, waxaasoo dhan wax ku anfacaya ma ah. Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanaaca, saasaa ku quruxsan tahay. Alle subxaana wa tacaala ha ku dhowro. Lidaalika walaalayaal, naftu Ilaahay wuxuu la jecel yahay wanaaga. Ilaahay waa quruxsan yahay, wanaagsan yahay, wanaaguu jecel yahay. Daacadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala in la adeeco iyo wadada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi in la raaco, quruxdoo dhan baa ku jirta, quruxdoo dhan baa ku dheehan, wanaagoo dhan baa ku jira. In laga leexdo iyo muusikada iyo xaaraanta iyo xumaanta iyo isqabsiga iyo dagaalka, aflagaadada, waxaasoo dhan waa foolxumo. Qalbigaada yuu kuu qurxin qalbiga. Wamaa ubari'u nafsii, ama naftaada, wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu xumaanta ayay ku fartaa, oo waxyaalo badan aad u malaysa inay wanaagsan yihiin oo foolxun bay kuu qurxinaysaa. Ee iska ilaali, isbedel baa lagaga baahan yahay, isbedel sida wanaagsan. Fitrada Alle oo asalka bini aadanka ah ayaa waxa weeye wanaagsan, oo intaad raacdo waana islaamnimada, taasaa ku bedelayso oo ku qurxinayso oo khayrkana waxa weye ku siinayso. Marka iska ilaali inaad ka xadgudubto Ilaahay subxana wa tacaala quruxdu ku siiyey. Ku dhaqan Ilaahay, adeec, wanaaga far, guriga aad joogtid, qaraabada, deriska, akhlaaqdaada ha lagu daydo. Qof hadal wanaagsan, gabar hadal macaan oo hadalkeedu wanaagsan yahay, oo diinta ku dadaasha, oo khayrka ku dadaasha, oo wanaaga ku dadaasha noqo adigana sidoo kale. Ilaahay hanaga dhigo kuwaas. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Allow Ilaahow, waxaan kaa baryaynaa qalbigeena iimaanka jeclaysi kuna qurxi. Xabib ilayna aliimaan, iimaanka allowna jeclaysi, kuna qurxi quluubtanada. Wazayinu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa, kufriga iyo fisqiga iyo cisyaanka in Alle subxana wa tacaala aan ku caasino Ilaahuna nacsi. Waxaa naga dhigtaa Allow min alraashidiin, kuwa la hanuuniyey oo hanuunsan Allow naga dhig. Intaasaan kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsantihiin dhegeysiga wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.